Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga golaalka iga daawanayso gudaha Official. Fadlan ku cusub tahay sanadka markaada kuwa soo boqoshada karina soo galayso meesha ku noocaas dulna furato. Okay, sidii noqotaba maanta waxaa isku soo laabanay. Maanta waxaan duubaya video. Maanta waxaa u socda xaafad cusub iyo meel igu cusub. Maanta waxaa rabaa inaan tago xaafad la Awal Jamaal and then video yar oo record inaan kasoo duubo, kadib aan YouTube soo dhigo.
Xagga waxaa ka bilaabay safarkayga oo ugu socda Awal Jamaal. Meeshan arkaysa waa meel saxara ah iyo laami oon kusii guda jirna wadada Awal Jamaal ah. I think Awal Jamaal iyo xaggan aan degan waxaa la socda muddo gaaraysa nus saac. Xaggan waa suuqa Awal Jamaal. I think suuq horta suuq arkay suuq ka zaxmad badan kan ma arag, laakiin maasha Allah waa suuq laakiin kala socdaa, laisku mashquulinin, buuq badan lahayn. Wow.
Asxaabi, hadda Awal Jamaal waa soo galay, laakiin Awal Jamaal ba horta waxay tahay meel iskaba horta suuq badan. Suuqeeda taga kale waxay iga yaabinaysa meesha gaariyaasha, meesha qudaarta, meesha dharka, waxa dhan isku hal meel lagu gadaa. Wow, I think waxaa kaa daa laamigeeda dhan waa jaban yahay. Horta xaafada inta arkayay xaafadaha, I think Qaahir marka loo Soomaalida dadka labada xaafado waxaa waaye xaafad Qodobolo iyo Awal Jamaal. I think tuna Awal Jamaal xitaa uu airport ku dhow yahay, laakiin haddana gudaha maraa gasho waxaa is leedahay maxaa ku keenay. Asxaabay, hadda waan kasoo laabtay Awal Jamaal, waxaan usoo socdaa xaafadaydii. Okay, laakiin intaa xaafadayda soo aadin baa waxaa jirtay inaan mada saaxiibanahay oo Awal Jamaal degan naga dhex martay sheeko. Sheekada oo ahayd qaabka Awal Jamaal lagu nool yahay iyo nolosha Awal Jamaal, because nolosha Awal Jamaal qaabka iga sheegay waa qaab horta wanaagsan, misena loo dhihi karo waa wax fiican, because wuxuu ii sheegay inay Soomaalida xagga degan iyo Masaarida ay leedahay wada shaqayn, isgarab istaag, iscaawin, waxyaala fara badan. Barnaamijka horta aan ahaanta xaafadda deganahay mise xaafado fara badan oo arkay barnaamijka kuma arag, laakiin xaafadda maraa korka ka aragta waxaa is leedahay may, waxaan xaafad maa, waa xaafad xun. Laakiin xaafadda saasa baa waxaan dhihi karaa waa xaafadda ay ugu nool yihiin dadka ugu fiican dalka Masar mise caasimadeeda Qaahira, because dad waxa wiil waxaa arkaya Soomaaliya oo qaxo Masaare ka shaqeynaya oo lagu leeyahay qofka xorriyadiisa ku shaqaysanaya, wuxuu rabo samayn karaa, wuxuu rabo dhihi karaa. Taani shay waxaa kaloo iga yaabisoo kale ah, wuxuu dhahay xitaa dadkan xaafadda degan waa garab istaagnaa, markii maanta wuxuu baahan yahay anaa caawiya, markii anaa wax uga baahan way caawiyaan. Wow, taa horta waa wax lagu farxo oo ah. Ta labaad, Awal Jamaal waxaa maqli jiray uun dad baa degan, dad baa saasa, dad baa. Awal Jamaal afar qof le ku noolba, afar mise saddex sa ku nool, dadka Soomaalida way ku yarta, laakiin xaafad wanaagsan. Hadda xaafado fara badan videosha soo wadaa, insha Allahu tacaala. Ciidahana fiidiyoyaal kala soo wadaa. Markaasay noqotaba in la kala cajisan hadda waa soo laabta libaaxii soo rogaan cilmi maqli jirta. I'm back. Markaasay noqotaba waa ku masan daawashadaada. Hadday tahay markii koowaad channelkayga daawato, haylo soo subscribe, meesha dhinacda soo gambala ka furato. Fiidiyogan video ku xintaas ku imaan doona. Anigu asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.